أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soomaaliya, waxaan halkan idinkaga soo gudbinaya, idinkaga faa'iideynayaa geedkan halkan idinkaga muuqdo oo mushroom la yidhaahdo. Mushroomka faa'iido badan buu leeyahay, waxaana laga yaabaa Soomaalidu saas inaynu isticmaalin. Waxaan idinku baraarujinayaa inaad isticmaashaan geedkan. Waa geed faa'iido badan leh. Lix faa'iido oo uu leeyahay baan halkan idinkaga soo gudbinahaya aan idin xasuusinayaa, laga yaaba dadka inta badan inay taqaano. Number one, mushrooms decrease the risk of cancer. Mushroomku wuxuu aada iyo aada ugu fiican yahay, chance-ka aad ku qaadi lahayd kansar ayuu aada u yaraynahayaa, oo qofka geedkan aada u isticmaalaa kansarka iisi uma aha inuu durbo qaado. Mushrooms promote lower cholesterol. Haddaad cholesterol qabtid, waxa weeyaan aada iyo aad buu kuugu wanaagsan yahay geedka kani inaad isticmaasho. Faa'iido badan buu u leeyahay cholesterolka iyo qofka beerkiisa xayrta leeyahay. Mushrooms protect brain health. Waxa weeyaan brain healthiga iyo xasuusta qofka bini aadanka ah, shaqada maskaxda aad buu ugu fiican yahay geedkan. Haddaad isticmaashaan, faa'iido badan baa ku jirta oo xagga maaragtay maskaxda iyo neerfaha oo dhan buu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay. Mushrooms provide a source of vitamin D. Vitamin D-ga aad iyo aad buu ugu wanaagsan yahay. Waa geed calcium socda ah asaga dhanba. Marka aad soupkiisa isticmaalaysaad ka garanaysaaba, waxa weeyaan sida muxuu ahaa baamiyaha oo kale, asaga dhan waa dhareer socda. Marka waa geed aad iyo aad u fiican, isagoo oo waxaad heli kartaa baca ku jira oo maaragtay shiidan oo lasoo diyaariyey baad intaa basal iyo adduunyo ku darsato ayaad saa u isticmaali kartaa. Intaad jarjartaad cuntada aad isticmaalaysa ku dari kartaa, si kastaad u isticmaali karaysaa. Mushrooms support immune system. Immune systemku waxa weye difaaca jirkeenna weeyaan, asagana waa taqaanaan. Waxa weeyaan aad iyo aad buu ugu fiican yahay qofka systemka uu fiican yahay, immunekiisa uu fiican yahay, cudurrada halista ah sida badan chance isku qaado ma lahan, oo maaragtay chance uu cudurrada ku qaadi lahaa waa ka yaraanaya. Marka geedkan intaas oo faa'iide ah oo aan soo gaagaabiyey, faa'iidooyin badan buu leeyahay, laakiin inta muhiimka aan kasoo gaagaabiyey, ilaa wixii dhan lama soo tirin karaye. Marka insha Allah halkan waxaan idinkaga soo gudbin doonaa, hadda ka horna waan maaragtay kasoo gudbiyey waxyaabo aad iyo aad faa'iido u leh maaragtay, oo anigu iskama soo sheegahayo. Waxa waxaan idin xasuusinayaa, waxaanu ma aha waxaan anigu jeebkay kala imid, anigu dhakhtar ma ahi, laakiin qoraallo dhakhtar baan kasoo qaataa. Dhakhtar qoraalkood baan waxaan kasoo qaataa oo dhaydgaraysan oo la baaray oo jaamacado lagu baaray oo shay baare la mariyey, oo maaragtay qoraalkaas oo sakuurahan soo qaataa. Marka waxaan idinkaga faa'iideyn doonaa waxyaabo badan oo halkan soo gelin doona haddii Alla idmo, insha Allah. Idinkuna wixii aad igu caawin kartaan oo gacantiina ah taataabashadeeda igu caawiya, aad maaragtay followga iyo shareka iyo maaragtay subscribe-kaba wixii aad igu caawin kartaan walaashiina ahay igu soo caawiya. Salaamu calaykum, khayr baan idin rajaynayaa insha Allah. Salaamu calaykum.